Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. War deg deg ah, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku hadlo ninkii Donald Trump ahaa oo dembi lagu helay. Waxaan ognahay Trump dacwaddan hush money caseka ah oo lagu haysto lacagtan sida qaabdarradaha uu ku bixiyey in ay bilaabatay 15-kii bishii afraad ee Abril. Waxay socotay ku dhowaad, waxaan isdhihi karnaa, muddo 6 toddobaad ah ilaa iyo 7 toddobaad ku dhow. Shalay waa tii xeerbeegtida 12-ka xubnood ah lagu wareejiyey kiiska, kadib markii dacwad oogayaasha iyo qareennada difaacayaba ay soo gabagabeeyeen hadalladoodii xiritaanka maalnimadii Talaadada ahayd ay soo gabagabeeyeen. Shalay oo Arbaca ahayd ayaa kiiska gacanta loo geliyey. Xeerbeegtidan 12 xubnood ayay ka kooban yihiin, toddoba ragah iyo shan haween ah. New York ayay ka soo wada jeedaan, laakiin shaqadooda iyo mihnadooda ayaa kala duwan. Dadkan waxay isugu jiraan laba qareen, waxay isugu jiraan laba bangiga ka shaqaysa, qof injineera, qof dhinaca saleska ka shaqeeya, qof speech therapist ah oo dadka hadalka bara. Waxaa sidoo kale ku jira qof macalin luqadda Ingiliishka. Dhammaanba dhinacyadaasi kala duwan ayay isugu jiraan. Waxaan ognahay gobolka New York waa gobol dimuqraadi ah. Ninkan Trump waxa uu dhahaya wax cadaalada kama helaya. Xitaa intaysan dacwadu bilaaban, maxkamaddu aysan bilaaban, waa kii dalbaday in laga wareejiyo New York oo meel kale loo wareejiyo, laakiin garsooruhu waa uu ka diiday. Ugu dambeyntii marka xeerbeegtida 12-ka shalay markii kiiskan lagu wareejiyey abaare 6 saac oo duhurnimo markii ay ku dhoweyd, 4 saac iyo bar ayay shalay ka doodeen. Iyagoo wax go'aana gaareen ayay baxeen. Sababtuna waxay ahayd shalay saddex mar ayay gambaleelka soo yeereen. Waxaan ognahay xeerbeegtidu qol gooniah ayay ku jiraan, dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya Trump, garsooraha iyo Trump nafsad ahaantiisana maxkamadda qayb ka mida ayay fadhiyaan. Marka saddex mar ayay gambaleelka shalay soo yeeriyeen. Saddexda jeerba waxa ay dalbadeen marka koowaad in ninkii ugu horreeyey ee markhaati ahaan maxkamadda loo soo hor istaajiyey, David Pecker, waxyaabihii uu sheegay mar kale dib loogu celiyo oo loo sheego, maadaama waxay doonayaan inay go'aan gaaraan, cadeymo wax inay hubsadaan ayay doonayaan. Marka kale haddana Michael Cohen markhaati furkiisii ayay dalbadeen. Marka saddexaadna waxay dalbadeen tallaabooyinka instructionska uu garsooraha siiyey Juan Merchan markii uu kiiska ku wareejinayay bal inuu ugu celiyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Garsooruhu shalay waxauu ku yidhi: "Markhaati furka Michael Cohen uu sameeyey oo keliya ma ahan in aad Trump ka xukuntaan haddii aadan haysanina caddaymo kale oo taageeraya markhaati furkaasi." Waxaan ognahay ninka Michael Cohen horey xabsi ayuu usoo maray, Kongareeska ayuu been ugu sheegay. Intii uu sidoo kale waa uu qirtay inuu been sheegay. Markii markhaati furka uu taagnaa waxa uu qirtay inuu Trump lacag ka xaday 60,000 oo dollara. Waxa ay qareenada difaacaya Trump ay yidhahdeen ninkan waa beenalaha ugu weyn adduunka oo lama rumaysan karo warkiisa, qofna xabsi looguma diri karo. Marka sidaa darteed xeerbeegtidii maanta ayay dib u soo laabteen 12-ka xubnood ahayd, bal si ay halkii uga sii ambaqaadaan doodoodii ay uga munaaqashoonayeen in Trump uu dembi leeyahay ama inuusan dembi lahayn. Wax yar shalay waxaa su'aalo layga soo weydiiyey: qofka haddii 12-ka qof in waa inay isku raacaan ayaa la yidhi inuu qofku dembi leeyahay. Haa, qof ka mid a madhi haddii uu diido qofkaasi waxay noqonaysaa kiiskaasi hung jury wax la yidhaahdo oo qofkaasi dembi laguma helin. Marka inay isku raacaan qofkan inuusan dembi lahayn ama inay isku raacaan qofkan inuu dembi leeyahay, waxa u dhexeeya waxay tahay hung jury wax la yidhaahdo, oo ah qofku haddii hal qof ama laba qof ama saddex qof ay diidaan, kiiskaasi waa baaba'ayo, hung jury ayaa la yidhahdaa, oo qofkaasi wax dembiya laguma helin. Marka sidaasi ayay kala tahay. Marka xeerbeegtidu markay maanta soo laabteen, xilli lagu dhowaa oo garsooruhu ku dhowaa inuu mar kale kala fasaxo, maadaama ay maxkamadda waqtigeedu uu 10 saac iyo bar uu ku egyahay, ayaa maray ahayd 10 saac iyo 15 daqiiqo ama 4-tii iyo 15 daqiiqo ayaa garsooruhu waxa isugu yeeray dacwad ogayaashii, qareenadii difaacaya Trump. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray soo dhow xilligii juryga guryahooda loo kala diri lahaa, maadaama weli aysan go'aan gaarin. Gambaleelkii ayay soo yeeriyeen juryga. Markii la kala fasaxi rabay ayay waxay yidhaahdeen go'aan ayaan gaarnay. Arrintii waxay noqotay arrin lala yaabo. Ninkii Trump ahaa, garsoorayaashii, dacwad ogayaashii, kulli waa la fariistay. "Go'aan maa gaarteen?" Okay, waxay yidhahdeen 30 daqiiqa hana la siiyo, waxa aan doonaynaa in aan waraaqaheennii qorno. Waxyaabihii mogtahay markay go'aan gaaraan kadib waa inay waraaq qoraan oo wixii ay caddeeyaan dembigan qofkan siday uga heleen waxyaabihii. 30-kii daqiiqa ayaa la siiyey, waa ay la soo laabteen. Marka juryga marka qof ayay soo wakiishaan u akhrinayo go'aanka ay soo gaareen. Ninkii Trump ahaa meeshii waa lasoo wada fariistay, dacwad ogayaashii kulli. Dacwaddan waxaan ognahay 6 sano ayaa baaritaankan socday. Xeeralyaha degmada Manhattan Alvin Bragg ayaa waday. Trump mar kastaba waa uu beeninayey. Marka markii goobtii lasoo fariistay ayay akhriyeen.
Dembiga koowaad, count one, waa guilty. Count two, dembiga labaad, guilty. Trump markii tii afraad la marsiinayey oo guilty la yiri, 34 dembiyo Trump ku eedeysnaa sidaan ognahay, oo inuu ka been sheegay lacagtii uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels oo $130,000 ahayd, isla markaana uu ugu dhiibay qareenkiisii hore Michael Cohen, kadibna uu isagu dib ugu celiyey, ayuu ka been sheego. Waxuu yidhi waa lacag maadaama qareenka uu ii shaqaynayey aansi. Marka lacagtaasi qaabdarada uu ku bixiyey iyo arrimahan haweenkan xiriirka ula lahaa oo codbixiyaasha Maraykanka uu ka qariyay doorashadii sanadkii 2016-ka, sida Stormy Daniels, Karen McDougal. Marka lacagtaasi dadka shacabka Maraykanka waxa uu deynaya, gaar ahaan haweenka, inaysan ogaanin xiriirkan qarsoodida oo isagoo xaas leh uu la lahaa haweenkan, oo weliba haween qaarkood jirkooda ka ganacsada ah. Sidaa darteed shacabka Maraykanka ayuu qayaano ayaa la leeyahay oo doorashada ayuu marin habaabiyey. Haddii arrintaasi ay soo bixi lahaydna doorashada maba uusan ku guuleysteen. Sida dacwadoogayaashu ay sheegeen, aamusnaanta haweenkaasi la aamusiyey ayaa Trump u suura gelisay sanadkii 2016-ka inuu doorashada ku guuleysto. Marka markii ay bilaabeen xeer beegtidii in dembi kasta, waayo 34-ta dembi uu ku eedeysan yahay mid kasta waa inay yidhahdaan guilty, tii afraad markii la marsiinayey ayaa Trump la arkay madaxoo isagoo ruxayo. Gelinkii hore intii ay xeerbeegtidu ku mashquulsanaayeen go'aanka gaarista kiiskiisa, Trump waxaa la arkayay qareenkiisa la fadhiyo oo la qoslayo oo la sheekaysanayo. Laakiin markii ilaa iyo 34-tii dembi dhammaantoodba guilty, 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 dembi ayuu ku leeyahay la yidhi, ninkii Trump ah waa ay ku caddaatay marka 34-tii kiis ee lagu soo oodeeyey oo dembi inuu dembi ku leeyahay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykana oo waddankan soo maray oo maxkamadda dembi noocana lagu soo taago oo lagu helo ayuu noqonaya. Arrintan ololihiisa doorashada ayay dhaawacaysaa, dib u doorashadiisa ayay dhaawacaysaa, maadaama shacabka Maraykanku arrintan waa ay ka warsugayeen. Dad fara badan oo aan go'aansan oo Trump u codaysaa dhahayay waxaa laga yaabaa markan inaysan u codayn. Arrintan saameyn ayay ku yeelanaysaa Trump, waayo waa qof dembi lagu helay, islamarkaana haddana doonaya waddanka Maraykanka inuu madaxweyne ka noqdo. Marka 34-tii dambi waa lagu helay. Garsooruhu waa u mahad, mid mid ayuu ugu yeeray 12-kii xeerbeegtidaha. Garsooruhu markay yidhahdeen dembi ayuu leeyahay, mid kastaba waxuu yidhi, "Arrintan go'aankaada miya?" Yes ayuu 12-kiiba isku raaceen. Marka si gaara ayuu ugu mahad celiyey. "Waa mahadsantiin," ayuu yidhi. "Waan ogahay kiiskan kiis adag ayuu ahaa, waqti fara badan ayuu qaatay, kiis stressful ayuu ahaa oo arrintiisu ay adag tahay." Xitaa waxa uu codsaday inuu si gaara qolkooda inuu ugu tago garsooraha Juan Merchan, uu halkaas ugu soo mahad celiyo. Jurygiina marka waa la fasaxay. Markaasi kadib markii uu soo mahad celiyey, Trump banaanka ayuu usoo baxay, isaguna waa uu hadlay. Donald Trump waxauu yidhi, garsooraha ayuu si aad ah u caayey. Waxauu yidhi, "Dacwadan maba ahaynba, wax jirta maahan, anigu qof dembiila ayaan ahay, waxaana wada," ayuu yidhi, "Biden oo siyaasiga ka soo horjeeda doonaya in arrintan uu ku ceebeeyo. Sidaa darteed," waxuu yidhi, "waddankeennu meel xun ayuu kusii socdaa." Wuxuu yidhi go'aanka rasmiga waxa uu dhici doonaa 5ta November ee sanadkan 2024-ka dhammaantiisa, waa maalinta doorashadu ay dhacayso. Go'aanku markaas ayuu soo bixi doonaa. Shacabka Maraykanka ayaana, waxa uu yidhi, go'aan ka gaari doona mustaqbalka waddanka Maraykanka. Biden meel xun ayuu ku wada, ayuu yidhi. Kadibna gawaaridiisa ayuu soo raacay, hotelkiisa Trump Tower oo aan ka fogeyn maxkamadda ayuu soo aaday. Marka Trump 34-tii dembi ee lagu soo eedeeyey dhammaantoodba waa lagu helay. Sidaasi ayaa waxa uu ku yahay marka qof dembiilaha. Xilliga xukunka garsoore Juan Merchanna waxa uu xukumi doonaa Trump 11-ka bisha Juulaay ee toddobaad ee soo socota ayaa Trump la xukumi doonaa. Sidaa darteed marka Trump 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ayaa la leeyahay, ama probation ama lacag ganaax ayuu mutaysan karaa. Marka waxa uu noqon doono haddii la xiro arrintaas, waxay noqonaysaa Trump 4 sano xabsiga lagu xukumay inuu xabsi aado. Sidaa darteed Secret Serviceku markasta madaxweynuhu hadduu xilka xitaa ka fariista, ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceku waa ilaalin doonaan Trump. Marka dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu helay. Saddexdii dacwadood oo kale, tii Washington ka socotay oo arrintii insurrectionka ahayd, tii ka socotay dokumentiyadii sirta ahaa ee Florida ka socotay iyo tii marin habaabinta doorashooyinka ahayd ee Fulton County, Georgia ka socotay, dhammaantoodba waxay u muuqdaan in doorashada ka hor November aysan dhici doonin, maadaama dib u dhac weyn dhammaantoodba uu ku yimid. Laakiin Trump 34-tii dembi ee lagu soo eedeeyey dhammaantoodba waa lagu helay. Racfaan inuu ka qaadan doono in kale waa la arki doonaa iyadana nafsad ahaanteeda. Hadalkii ugu horreeyay hadal kooban ayuu jeediyey oo dacwadoogaha, garsooraha iyo Bidenba uu ku eeday. Uu yidhi, "Iyaga ayaa arrintan ka dambeeyay, anigu qof dembile ma ihi oo dembi la'aan ayaan ahay." Sidaa darteed dacwaddii soo socotay ee Trump oo dacwadiisii ugu horreysay, dacwado dhowra uu ku eedeysnaa, dhammaanba 34-tii dembi uu ku eedeysnaa guilty ayaa la yidhi oo waa lagu helay. Wixii kale ay ka soo kordha waa in arki doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.